Yacni waxa weeye noloshu waa sida aad ka dhigato, maaha qalbiga lagama naafoobo, waxaa laga naafoobaa jidhka laga naafoobaa. Marka waxaa leeyahay qof kastaba halka aad isleedahay halkaasaad wax ka qabsan karaysaa, amba isleedahay halkaasaa kugu habboon, ku dhaqaaqo, ha ka niyad jab. Caalamka markaynu eegnana iyo teetalka ay ku haystaan bulshada baahiya gaarka qaba Soomaalida dhexdeeda waa laba aad u kala duwan. Oo imika kale waxaa laga yaabaa qof dibadda jooga oona yacnihii waxa weeyaan dadka ajaanibiga kala dadkeen waa buunbuunaya. Soomaali baa soo qaadanaya oo odhanaya barnaamij hebel buu qabtay, sidan buu yeelay, aad baa loo buunbuuninayaa, dhiirigelin baan ka dayaa buu odhanaya. Laakiin qofka maxay toolay hal abuurka iyo baahida gaarkaa qaba wixiisi lama buunbuun, halka lagama soo qaaday. Xaflad baa tegaysaayo, aad waxaan ugu arkaa meel baa tegaysaayo sida lagu leeyay sugba, amba xagga dambe lagugu tuuraya goor hadalkiiba dhammaaday, amba waxa lagugu odhanayaaba maxay too waqtigiiba dhammaaday oo maxaa la dhahdaye waa lagaa soo gebagabeeyey. Oo dee imika oo kale waxaa la daafuray dhalinyarta shaqa abuurkoodii. Markaas dee qof baahi gaara qaba weli kasoo muuqday ma jiro.
Waxaan ku sugannahay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Hadda waxaa barbarkayga ku sugan Yaasmiin Ibraahim Cali oo ah hal abuuraha amaba waxa weeyaan hindisaha barnaamijka Hadhayeelsan Qof Naafaa. Yaasmiin waxay ka mid tahay dadka baahiyaha gaarka la nool amaba aan idhaahdeen si gaara hablaha reer Somaliland, kana soo jeeda magaalada Hargeysa. Ugu horreyn bal Yaasmiin waa kugu soo dhaweynayaa walaal Galayr TV, soo dhawow. Yaasmiin waa tuma? Xaggaad ku dhalatay? Waxa weeyaan wax ku baratay?
Horta walaa Cumaro, aad baan ugu dhowahay Galeydh Media, aad baan adigana ku salaamaya iyo dhammaan Galeydh Mediaba. Maanta waxaan ku suganahay gobolka Togdheer, caasimadda Burco. Waan ku faraxsanahay inaan maxaa la dhahay Burco ku suganahay, aanan ku imaaday barnaamijka Hadheelsan Qof Naafa oon aasaasay sanadkii 2024-kii bishiisii sagaalaad, marayana gobolkii shanaad. Kule waxaan odhan karaa maadaama oonan ahay inan naafa ah, Hargeysana kasoo jeeda oo dhalasho ahaan waxaan kasoo jeedaa Hargeysa. Markaas waxaan soo wada mariyey barnaamijkayga gobolada dalka oo dhan si aan barnaamijkayga u ahaado dhiirigelin dadka baahiya gaarka qaba iyo bulshada kalaba is dhex gasho, oo dadkeenu ay ka baxaan aaminaada ah inay dadka naafada ay waxba aan la abuuri karin amba waxba qabsan karin. Oo intaasoo gobol anigoo weliba gabadha aan maray, aanan ku rajo weynay insha Allah inaan buug sanadkana soo bandhigi doono oon goboladoo dhanna insha Allah iyo dhul kastoo Soomaaliyeed meelo kasii badanba aan maxaa la dhahay tegi doono. Sidoo kale waxaan rajaynayaa inaan meelo kaloo badan anigoo Somalilandarnimadeeda matalaya aan dalalka caalamka na aan mar uun tegi doono haddii la yidhaahdo. Markaa walaalo aad iyo aad ayaad mahadsantihiin. Waxaan halkan aad uga mahad celinayaa reer Burco si fiican ii soo dhaweeyey, gaar ahaan ururada arrimaha bulshada oo barnaamijkayga gobolada oo dhan iyo hadday tahay Burcaba si weyn uga qayb qaadanayay. Sidoo kale waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa dhalinyarta iyo haldoorka magaalada Burco oo iyaguna waxa weeyaan yacni xafladii agaasimkeedii howlaheeda oo dhan isku soo kaayadu bariday. Reer Burco waxaan leeyahay aad iyo aad baa mahadsantihiin dhammaan, waana idin salaamaya walaal.
Yaasmiin, ay dad badan markay ismaqlaan Yaasmiin waxay ka mid tahay dadka aan laxaadkooda dhammaystirnayn, way isweydiinayaan, waxay odhanayaan miyay ku dhalatay, ma waxa weeyaan xilli dambe ay heshay oo waxa weeyaan laxaadkeedu kala dhantaalmay? Bal ugu horreyn Yaasmiin, ay maad ku dhalatay mise waxa weeyaan waa xaalad xilli kale oo intii aad waxa weeyaan aad weyneyd kula soo diristay?
Walaal, horta xanuunkaanu kumaan dhalanin. Anigoo yaroo 2 jira ayay waxaa dabaysha leedhaa i martay. Markaas sidii baanan miyi baan joogay oo ku weynaaday. Markii dambe aan waxoogaa leegaaday, miyigii man duruufta ka jirta awgeed waa layga soo yacni waa laysoo kaxeeyey, Hargeysa lay keenay. Markaas sidii baan deegaan ahaan Hargeysa aan ugu weynaaday, deegaankayguna Hargeysa uun budul yimaadaa oo wax la yidhaahdaa Sabawanaag baa la yidhaahdaa. Maxaa la yidhahdaa, markaa sidii baan magaalada Hargeysa wax kaga bartay. Hadda aan barnaamij ku hal abuuray, iminkana insha Allah aan kasii wadi doonaa dadaalkayga. Ilaa 10 sano oon ku sugnaa oo hadba waa la yaro keeni jiro. Haddana maadaama hooyo iyo reerka xagga deganaayeen waan yaro noqon jiray oo magaalada maan jeclaan jirin. Laakiin hadda markaan weynaaday dee waxa weeyaan inaan anigu isdhiso, noloshaydii aan hore u mariyo oon wax qabsan karo oon meelo badan galo ayaan insha Allah ku rajo weynaa.
Bal qofka naafada ku dhasha iyo qofka ay xilli kale hesho, bal farqi nooceeya baa u dhexeeya se maxay bal aad adigu ku qiimeyn lahayd maanta?
qofka la dhashay amaba qofka ay xilliga dambe haleesha?
Horta qofka la dhashay iyo qofka maxay tole ay marka dambe asiibo xanuunku, horta qofna waxa weeyaan qof kusoo dhashay oo xaaladii markuu ku dhashay lagu yidhi xaaladan baad ku dhalatay, sidiina ku barbaaro, ku weynaaday. Maxaa la idhahday, lagu yidhaahday laga yaabo inay dhakhaatiir badan hooyooyinka aabihii la maraan, dabadeetana lagu yidhaahdo xaaladiisa caafimaad waxba lagama qaban karo maadaama sidan kusoo dhashay. Kadibna uu qofkaasi niyad jabo haddaanu socon karahaynin oo is yidhaahdo dee saan baad ku dhalatay xaaladan, yacni dadka laftarkoodna oo ku takooraan, oo yacnihii dadka baahiya gaarka qaba markaynu eegno meelo badan kama soo muuqdaan. Marka qofna waxa weeyaan qof aan ku dhalanin oo sideedoo kale isagoo roon, imanka anigoo kale ano 2 jir iyo bara ayuu xanuunku asiibay. Marka hadda qofkaasoo kale marka looga sheekeeyo oo marka lagu idhaahdo sidaasaa tahay, waxa laga yaabaa lagugu idhaahdo xaaladda caafimaad way fiican tahay. Oo iminkoo kale anigoo kale dhakhtarka aadna mar dhakhaatiir Ruushi timaaday, waxa lagu idhaahday lugahaagu way fiican yihiin, laakiin dalka gudihiisa wax lagama qaban karo, ee dee dalka dibadiisa wax lagaga qaban karaa. Markaasna waxaad u baahan tahay dee garab istaagii iyo maad garanaysaa yacni qarashaadkii. Dalkeenuna ma laha dhakhaatiir. Marka walaalo, maxaa la yidhahdayey, farqigaasaa u dhexeeya caalamka markaynu eegnana iyo teetalka ay ku haystaan bulshada baahiya gaarka qaba Soomaalida dhexdeeda waa laba aad u kala duwan. Oo imika kale waxaa laga yaabaa qof dibadda jooga oona yacnihii waxa weeyaan dadka ajaanibiga kala dadkeen waa buunbuunaya, Soomaali baa soo qaadanaya oo odhanaya barnaamij hebel buu qabtay, sidan buu yeelay, aad baa loo buunbuuninayaa, dhiirigelin baan ka dayaa buu odhanaya. Laakiin qofka maxay tolay hal abuurkaayee baahida gaarkaa qaba wixiisi lama buunbuuna, halka lagama soo qaaday. Xaflad baa tegaysaayo, aad waxaan ugu arkaa meel baa tegaysaayo sida lagu leeyay sugba, amba xagga dambe lagugu tuuraya goor hadalkiiba dhammaaday, amba waxa lagugu odhanayaaba maxay tol waqtigiiba dhammaaday oo maxaa la idhahdaaye waa lagaa soo gebagabeeyey. Markaas waxyaabahaasoo badan baa jira. Dowladoo kale laftarkeedu yacnihii waxa weeyaan meelo sare kuma arkaysa qof naafa oo amba meel sare ka shaqeeya, amba xil loo magacaabay, amba maxaa la idhahdaye. Marka dee dalkayagii runtii waxaan leenahay aan ka dhex muuqano. Horta wallaahi caqabada ugu weynaan kala soo kulmay waxay ahayd, horta dadki aad bay ii jecel yihiin oo waxa weeyaan qof kasta i bartaa wuxuu igu odhanayaa maxaa la yidhahday barnaamijkaaga waan xiiseynaa aan kasoo qayb galno, maadaama gobollo kala duwan laga imanayo. Caqabada ugu weyn waxay ka tahay gobolladii iyo safaraantii oo marmarka qaar aan noo saamixin inay dadkina wada raacaan. Marka taas bay ka jirtaa caqabada ugu weyn, iyo qofkii oo ku jecel oo kugula waan ku raacaya, haddana caqabadaha ugu weyn ay tahay inaanu ku raaci karin oon waqtiga ku saamaxin inuu ku raaco. Wallahi taas mooyaane, laakiin inta kale magaalo kastoon tago madaxaasaa lay saartaa, maasha Allah, anoo ku faraxsan oo dalkayga dadkayga soo bartay ayaan ka imaadaa. Marka waxaan leeyahay qof kasta baahi gaara qabana dalkeena ayaan barano, dadkeena iyo dhalinyarteena aynu dhex galno.
Waayo, inta badan cidda barnaamijkan kaa caawisa ayaa kaa caawiya barnaamijka inta badan?
Dhalinyarta arrimaha bulshada ayuunbaa iga caawiya barnaamijkayga ila hal abuuray, oo markaan hal abuureynay dhalinyarta arrimaha bulshada ayaanu hayn. Maxaa la yidhahday, marka yacnihii haddaan kaaga sheekeeyo barnaamijka sida ku hal abuurmayna, aqoontii Boorame, gobolka Awdal iyo Hargeysa isla kaashaday markii barnaamijka la abuurayey. Ayaan saaxiib aad u nahay oo Degan Cumar Cismaan la yidhaha, haddana igula soogaan Burco, iyo aniga oo ka socda Hargeysa ayaa barnaamijka lahayn. Horta yacni inaan barnaamij ka dhigno, haan abuurno barnaamijkan Hadheelsan Qof Naafaa, magaciisana halkaas ku hirgelinay. Anigoo islahaa markaas aan aamini lahaa yacni inaan barnaamijkan barnaamij taaba qaaday amba halkaa gaadhay aanu hayn, oon in badan lahaa ma suurto geliso, mala bog baa ka dhow inaga bulshada soo bandhigna. Marka maantana yacni wuxuu maraya heer la yidhaa Garowe noogu keen, oo xalay oo kale imika Burco waxaa joogay wiilkaasoo yidhahday ilaa Garowe soo gaadhsiiyey, Hargeyso keliya taa yacni ha ku ekaanin, insha Allah waynu gaadhsiin doonaa bariga iyo meel kastabana. Wallaahi horta waxaan u diri lahaa kow dadka baahiya gaarka qaba in bal la siiyo waxbarasho oo laga war helo, in waxbarasho la siiyo, in sidoo kale maxay tole shaqo abuur loo sameeyo. Oo dee imika oo kale waxaa la daafuray dhalinyarta shaqo abuurkoodii. Markaas dee qof baahi gaara qaba weli kasoo muuqday ma jiro. Markaa dee wax way qabsan karaanoo dee jaamiciyiin bay leeyihiin, waxay leeyihiin dad badanoo aqoon-yahanay leeyihiin, qaar kaloon werba laga haynoo guryaha waxa weeyaan ku moraal jabsan baa jira. Marka xukuumadda laftirkeeda inay hoos u eegto aad baan ugu bogaadinaya, aan leeyahay hoos u eega. Waxa kaloon leenahay dee maxay toolay madaxweynaha iyo xukuumaddaba kolley waxaana lagu dee markii hore xukuumaddu dhalanaysa waxa la yidhaha waxaad saargad kala saaraya dadka baahiya gaarka qaba. Marka dadkii baahiya gaarkaa qaba, madaxweyne, halkii bay wadi taagan yihiin. Insha Allah weliba aniguna waxaan rabaa inaan si khaasa mar ula kulmo madaxweynaha, aad baan u jeclaan lahaa hadduu kule kilibkeyga arko.
Madaxweynaha horta kolley anu maadaama uun matalayo dadka baahiyo gaarkaa qabo dhan, aanan isle aad u noqoto hormuudkoodii horta Somaliland ka bilaabmayay. Horta waxaan ka codsan lahaa inaan hoos loo eego duruufaha dadka baahiya gaarka qaba. Ani ahaan shaqsad ahaanna waxaan ka codsan lahaa inuu buuggayga iyo yacnihi waxa weeyaan sida u qabsoomi lahaa, usoo bixi lahaa, caafimaadkayga oo kale, waxyaabo badan oo kaloon koley tabanayo, shaqa ka kow tahay, waxyaabahaas oo dhan in insha Allah iga caawin doono. Barnaamijkayga horta imikaba sidaa uu goboladii Somaliland oo dhan uga dhacay, maxay tole, dhalinyartiina weliba ay gobol kasta safar laygala soo gelayo, anbaan isleeyahay un ilaa iyo wuxuu gaari doonaa meelo kasii fogfog oo maxay tole wadanka dabadiisa iyo dalkaba ah.
Dadka baahiyaha gaarka qaba iyaga maxaad u diraysaa?
Waxaan leeyahay haisdhiibina marnaba. Yacni waxa weeye noloshu waa sida aad ka dhigato, maaha qalbiga lagama naafoobo, waxaa laga naafoobaa jidhka laga naafoobaa. Marka waxaan leeyahay qof kastaba halka aad isleedahay halkaasaad wax ka qabsan karaysaa, amba isleedahay halkaasaa kugu habboon, ku dhaqaaqo, ha ka niyad jab.